Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashir ka mid ah cashirada barashada luqadda Englishka. Cashirkeena waa cashir conversation ah. Ciwaankiisana wuxuu noqon doonaa, insha Allah, how to talk with any girl in English. How to talk, sida loola hadlo, with any girl, gabar kasta, in English, luqadda English gabar kasta loogula hadlo. How to talk with any girl in English. Marka B stand for boy and G stand for girl. B ayaa bilaabaysa oo u taagan boy. Excuse me, iga raali ow. Yes, please. Haye, fadlan. What's your good name? Maxaa waaye magacaaga saxsan? Magacaaga runta maxaa waaye? And where are you belong to? Xageedna ka imaada? Macnaha xageed belong waxaad leedahay waaye. I belong to this book. Qalin buuggan anaa iskale. Marka belong, xaafadda kasoo baxdana. Where are you belong? Xageed macnaha xageed kasoo jeedaa, xageed leedahay camal waaye. Where are you belong to? Xageed leedahay. Well, hagaag. My good name, magacayga saxda, is Sabna. Sabna ayaa la yihahdaa. I belong, waxaana leeyahay, to Nairobi. Nairobi ayaan ka imaadaa. Macnaha I belong to Nairobi, I come from to Nairobi camal waaye. But, laakiin, why are you asking me? Maxaa ii weydiinaysaa? Why are you asking my name? Maxaa ii weydiinaysaa magacayga? But, laakiin, why are you asking, maxaa ii weydiinaysaa, my name, magacayga? I want to do friendship with you. Waxaan rabaa inaan xiriir saaxiibtinimo kula sameeyo adiga. Friendship waa xiriir. I want to do friendship with you. Waxaan rabaa inaan xiriir saaxiibtinimo adiga kula sameeyo. Macnaha inaan xiriir yeelano ayaan rabaa. Oh, waa macnaha wax la yaab la marka qofku kuu dhaho aad filinayn ayaa la kasoo bax dhawaaq waaye. Oh, but, laakiin, I don't know about you. Kuma aqaano wax adiga kugu saabsan. Macnaha adiga kuma garanayo waaye. I don't know about your background. Macnaha meelaa kasoo jeedo qofka hata ma kasaayo camal. Well, hagaag. I am Zakaria. Waxaan ahay Zakaria, from Garissa, oo kasoo jeeda Garissa ama Garissa ka imaada. Okay, hagaag. But, laakiin, I have no interest, wax xiise uma qabo, in friendship, saaxiibtinimada ama xiriirka, because, maxaa yeelay, nowadays, maalmahan, boys, wiilasha, are deceit, waa khiyaanolayaal. Macnaha waaye waa macnaha khiyaano ayay sameeyaan. Okay, hagaag, waayahay camal. But, laakiin, I have no interest, wax xiise uma qabo, in friendship, saaxiibtinimada, because, maxaa yeelay, nowadays, maalmahan, boys, wiilasha, are deceived, waa khiyaanolayaal. Are deceived, waa khiyaanolayaal. So, saa darteed, I don't trust, ma aaminayo, boys, wiilasha. By the way, by the way marka waxaa loo isticmaala qof sida aad sheeko iskula jirteen, aad hal mawduuc agood hadlayseen, aad meel kale u leexisid ayaa la yidhaha by the way. Ka soco camal waaye. By the way, what do you do? Maxaad qabataa? By the way, ka soce. What do you do? Maxaad qabataa? Well, hagaag. I am preparing, waxaan diyaarinayaa, I am prepare, waxaan diyaarinayaa, for bachelor degree, degree bachelor, shahaadada koowaad ee degreega. And you, adigana? Me too, sidoo kale. If you believe me, haddii aad macnaha aaminsan tahay, macnaha haddii aad rumaysan tahay ama ay aaminaysid, I shall do friendship, waxaan kula yeelanayaa xiriir, with you, adiga. Otherwise, haddii kale, no. Macnaha haddii aad i aaminaynin, waxa iska dhaaf. Macnaha maxay dhahdaa marka iyadana? Okay, no, waxay tiri, okay, hagaag. I shall believe you, waan ku rumaynayaa, but, laakiin, promise me, ii ballanqaad, that you will never cheat, inaad khiyaanin. You will never cheat, inaadan khiyaanin. Cheat iyo deceive waa khiyaano, waa adi qofka ballanta looga baxo. Promise-na waa ballan. Okay, waayahay. I shall never cheat you, ma ku khiyaana weligay. I shall never cheat you, kuma khiyaana weligay. Well, hagaag. We are both friends from today. Waxaan nahnay labadeennaba saaxiibo maanta laga bilaabo, from today. I want to talk with you, heart to heart. Maxaan rabaa inaan kaala hadlo wadna ka wadna. Macnaha waa literally waxaa laga wadaa waxaan rabaa si daacada inaan kuula hadlo. Heart to heart, macnaha si daacada inaan kuula hadlo camal waaye. Ama waa dhihi kartaa I want to talk from bottom of my heart. Macnaha waxaa waaye waa literally ahaan, macnaha waxaa waaye meesha macnaha qalbiga ayaan kaala hadlaya camal. I want to talk with you heart to heart. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo, inaan kuula hadlo si ka wadna wadna ka wadna wadna ah. Heart waa wadnaha macnaha. If you don't mind, haddii aad macnaha adiga wax dab dhib ah ka qabin. Well, hagaag. I have no objection. Ma macnaha wax dhibaato ma laha, waxba su-aal kama qabo, objection. You can, waad ila hadli kartaa.
Have you any boyfriend before me? Weligaa wiil xiriir ma la yeelatay ama wiil xiriir ma yeelateen ani iga horo? No, maya. You are my first boyfriend. Waxaa tahay wiilkii igu horreeyay aan la saaxiibo. That's great. Taasi waa arrin macnaa weyn. That's great. Taasi waa arrin weyn. And you, adigana? That's great. Taasi waa arrin weyn. And had you ever girlfriend before me? Ayadaa kusoo celisan, waxay tiri, adigana weligaa gabar xiriir ma yeelateen, macnaha mala saaxiibtay? No, ayuu yiri. You are my first friend. Waxaa tahay saaxiibkii ugu horreeyay. Say one things, hal shay ayaan ku dhahayaa. You look very beautiful. Waxaadna tahay aad ay u qurxan tahay. Gentle, macnaha aad ay u qurxan tahay oo gentle, macnaha gentle from the word gentleman ama gentle waxaa waa qof macnaha gentle is just like a kind and calm, qof degan oo naxariis leh ayaa la yidhahdaa gentle. Okay, hagaag. I am getting late, waan dahay, for home, guri ayaan ka dahay. So saas darteed I am going now, waan baxaya hadda. See you next day, beri ayaan is arkaynaa. Next day macnaha waa maanta, maalinta ku xigto oo tomorrow camal ah. Okay, ayay tiri, no problem, dhib ma jiro. You go, orod, macnaha waa bixi kartaa. Go home, guriga aad, and call me, soo wac. Sure, waa hagaag macnaha, but, laakiin, your contact number, soo wac bay dhahda. Marka wuxuu yidhi, sure, waan kusoo wacayaa, macnaha waa hubaal, but, laakiin, your contact number, telephone number igu qor. Marka lambarkan ayay u qabtay, 9876543210 ayay u qortay. This is my contact number. Kani waa telefonka lambarkayga. Contact waxaa la dhahaa lambarka qofka lagala soo xiriiro. Do you have personal cell phone? Ma leedahay telephone shakhsi ah? Yeah, ha, it's my personal cell phone. Waa telefonkayga khaaska ah waay kan. Okay, hagaag. I will call you, waan kusoo wacayaa. Okay, waayahay. Bye, macsalaama macnaha. See you tomorrow, beri ayaan is arkaynaa. Have a nice day, maalinta ku wacnaato. Okay, take care, iska taxadar adigana, macnaha is ilaali. After reaching home, markii guriga la gaaray. Hello, I am speaking Zakaria. I reach home. Hello, I'm speaking Zakaria. Waxaa hadlaya waa Zakaria. I reach home, guriga ayaan gaaray. When did you reach home? Goorme ayaad gaartay guriga? Just now, hadda. You know, ma ogtahay, when I was coming home, markaan guriga imaanayo, I was thinking, waxaan ka fikiraya, about you, adiga, in the way, jidka intaan kusoo jiro, markaan guriga usoo socda, adi ayaan kaa fikiraya, ayuu dhahay. Wow, way cajibisa macnaha. Really? Run ahaan, run miya macnaha? Absolutely, ha, xaqiiq. Samnaa samnaaye. I am not talking interest now. Hadda kama hadlayo wax oo interest waxaa la yidhahdaa wax oo dana gaar ah, kama hadlayo dana gaar ah. I can't live, ma noolaan karo, without you, adiga la'aanta. Really, I'm also not talking interest. Aniga xataa run ahaantii kama hadlayo dana shakhsiyeed, without you, adi la'aanta. I think, waxaan u malaynayaa, I keep talking to you, inaan adiga macnaa xiriirkaa wada doono oon adiga kula hadli doono. Okay, waayahay. Where will you meet me tomorrow? Intee igula kulmaysaa berri? Well, hagaag. I will meet you, waxaan kula kulmi doonaa, in Jane Street, meesha la Jane Street, tomorrow, berri, at 11 o'clock, berri 5 saac. Okay, I will wait you tomorrow, berri ayaan ku sugayaa. Okay, waayahay. Keep the phone, telefonka hayso macnaha. Aad ayaa in salaamay asxaabey. Cashirka intaas ayuu ku ogyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.